Inaynu waatan arrintii hore 10-ka maalmood kusoo sheegnay inaynu sideedda qisa tusaale ee su-aalaha reebaya ee maansada ku jiray ee ararta lahaa ayana soo bandhigno.
sheekada ku jirtay
Wuxuu yihi: duqayda aliiftay shalay dirkoodii miyaana dhalin, dardaaranka layna faray midhee doqon kumale calaf, sirtiya weedhaha daahsoon sarbeebta ku daahanay waxay kugu duur xuleen inaan nin dambani ku garan. Intaa dejiyaya mid kale balaan uga daadege, waxaa jira kaafir diidan Allah haddaa ina risaaqa.
Waxaa jira kaafir diidan.
Diidan Allah haddaa ina risaaqa. Waa qisa tusaalihii ugu horreeyay koowaad. Isna waxaa loogu daayay inuu dunidiisa ceesho kaneecada duubigeeda markay ka diciisanaatay. Hadduu dunyadan lagu dhimanayaaba waxaan le macnaha dadka qaatayba wax macnahu sii weyn bale.
Ilahay agtiisa kama le.
Maba
Baalka garaacada kala fududahay.
Baalka kala fududahay. Gaalka Ilaahay abuurtay diiday baba lagu fasaxayba.
Iska joog.
Waxaa jira kaafir diidan Allah daayina risaaqa, misena waxaa loogu daayay inuu dunidiisa ceesho kaneecada duubigeeda markay ka daciifsanaatay.
Markay ka daciifsan.
Nafluhu kama daalahaynta intuu doonaba ha sheegto, intii kasta haddii laga siiyo wana ma dhirgin.
Ma dhergin.
Waxa u dhiman. Nafluhu kama daalahaynta intuu doonaba ha sheegto, intaan ifka laga dulqaadin waxbuu daydayaa ka maqan. Mar hadduu nool yahay wuxuu raadinayaa. Intaan ifka laga dulqaadin waxbuu daydayaa ka maqan. Maxaase ka dambeeya?
Waxaa maqli jiray guru ay ku jirto adduunyada nin loo laasimo laaya lama sheegin, isagoo la laaya qabriga lagula leexda.
Nafluhu kama daalahaynta intuu doonaba ha sheegto, intaan ifka laga dulqaadin waxbuu daydayaa ka maqan. Daraadna wuxuu shaqaystay maraa lagu daday ka raacda, waxa ka raacsana waa kafantaa.
Karfantaas xataa laga yaabo in la yidhahdo wuxuu shaqaystay xalaal ma ahayn, Loo soo gado.
loo soo gado. Qabriga iyo mara xaaraan Lala geliya ku sadaqaysanaya la yidhahdo.
Yaa ku sadaqaysanaya. Si fiican.
Daraadna wuxuu shaqaystay maraa lagu daday ka raacda. Tusaale intaas wey. Su-aasha waa markaa bilaamaysaa: intaan camalkii la duubin wuxuu dimirsaday ayaa og. War ma jiraa nin xisaabtamaya oo inuu dhimanayo?
oo wax uu sii qaadayo
Wax intaan camalkii la duubin wuxuu dimirsaday ayaa og.
Ayaa og.
Ninkee ule daymo gaara darkuu ku aroori doono duruus baan ka qaadan lahay. Anaa waxaysan lahay ninkaas macallin baan ka dhigan lahay. Nin xisaabtamaya ii sheega.
Ii sheega, Anaa
Hadduu jiro. Ninkee ule daymo gaara darkuu ku aroori doono duruus baan ka qaadan lahay. Taasi waa tusaale horreeyey. Maasadu waxay leedahay: wuxuu dulmihaama buuxshay, wuxuu dahab yidhi cid qaata, Wuxuu qolo filin u daaray, waryaa diin lahay ka reebtay.
Qaata. Diin
War waxaa
Inta kale waa daba daba.
Hadday doontaa iska daba kiceen, bal ciddee waxaa diini ka celisayo rabbigood xusano diintoodu dabartaa, ninkee diin lahay ka reebtay?
Waxaad arkaysaa dad ay xoraan nahay.
Oo dulmigu intuu ku dilacsiiyo adoo ku heli kara madaxtinimo, taajirnimo, waxaad rabto, Ilaahay dartii Waad gadaal noqotay.
Yaa gadaal uga noqday.
Wuxuu dulmihaama buuxshay, wuxuu dahab yidhi cid qaata, wuxuu qolo filin u daaray, waryaa diin lahay ka reebtay. Intuu derajiyo xil siiyey ninkee dar Ilaah u dhaafay, dab baan la kulaali lahay, ninkaasaan ka agdhowaan lahay.
Aakhirada wanaagsan.
Markaasaan dayayaa ninkaa, bal ii sheega meesha uu jiro.
Si fiican.
Ila ragga maanta jooga waa laga leeyahay.
Ayaantaas ma arag, ayaantaas ma arag. Sheekana kuma maqal.
Waa qisa tusaalihii labaad ee su-aasha gurgooy.
Si fiican.
Ta saddexaad maasada waxay leedahay: wuxuu xuma dacaara qooshay, Wuxuu ka waraabshay duulal, Wuxuu qalbiyada ku duubay, hadduu ifka kaasi daaqo haddaan nolol kuu dambaynin.
Qooshay. Duulan.
Inta reer hebel nool yahay ama hebelkaasi nool yahay ama siyaasigaasi ama kaasi nool yahay, waxbada ku kala socon maaya. Horta barkadiisa sii dhaaf. Hadda waxaa la doonaya cidina gacanta kuma hayso.
Si fiican.
Nin walba nin buu doonaya inuu sii dhaafiyo iyadaan wixii cidi gacanta Ciidankiisa lama ciidankiisa lama.
Cid helina la ogeyn. Si fiican.
Wuxuu xuma dacara qooshay, wuxuu ka waraabshay duulal, wuxuu qalbiyada ku duubay, hadduu ifka kaasi daaqo haddaan nolol kuu dambaynin, waryaa ka durkaan samaynin.
Ka dukaas.
Ninkee daahir oo ka baydhay inaan ku daydaan rabaaye.
Waxaas Waxaas iska dhaafaa.
Ninkeeba ka qubaystay Banaanka sano banaanka u baxo xalaal ka noqday.
Inaan ku daydaan rabaa.
Ninkaasaan rabaa inaan ku daydo sidiisa yeele. Taasina waa kii afraad.
Afraad.
Afraad. Tusaale kale waxay leedahay: abuurta waxaa ku duugan isdiidda dhexdeeda taalla. Biniaadamka khilaafka waa lagu abuuray, macnaha waa ra'yi kala ra'yi duwan yahay, waa abuur rabbaaniya.
Si fiican, waxaa
Macnaha, waa wax la arki jiray, nolosha kamid yahay khilaafka, laakiin nolosha loogama taga dee.
Si fiican.
Nolosha loogama tago khilaaf dee.
Waa sunnatullah.
Iyadoo la kala ra'yi duwan yahay ba haddana ay maaro u baahan tahay.
Dunida waxay wada nool yahay 50 diimood kala haysta. Wax isku mabda 50 luqad kala haysta.
Oo 50 af kala haysta.
50 xalaala.
Yes.
Jiisood kale isagoo socda.
Waa nooca abuurta waxaa ku duugan istiida dhexdeeda taalla. Dir baad nabaday ku raacday dagaal gundahaaga taagan.
Dib baa nabadii ku raacday.
Haa, nabad iyo colaadu dee waa laba laysu miisaamay, noloshay kamid yihiin. Noloshu waa laba laba oo dee waa colaad iyo nabad, abaar iyo barwaaqo, yaraan iyo weynaan, jiro iyo caafimaad. Haa, ma garata hadda? Marka nabad iyo colaadu noloshay kamid yihiin oo way ismacaaniyaan. Haddaan khadhaar ku jiri lahayn, macaanka faa'iidadiisa maynaan ogaanin. Haddaan colaadu jiri lahayn, nabadda macaankeeda maynaan ogaanin. Waa laysugu keeni miisaamay, noloshay kamid yihiin. Waa la isdilaa, ma garata hadda? Laakiin waa la kala jid qaataa, soo maaha? Abuurta waxaa ku duugan istiida dhexdeeda taalla. Dir baad nabaday ku raacday dagaal gundahaaga taagan. Can iyo daamanba isqaniina.
Qaniina.
Ha, markay dawla qaajo joogto, deelqaaf ruux kale ka gaadhay, ninkee deg deg uga garaabay gartiisaan ku tiirsan lahaa, isagaan cidna ka baqaynin. Ninkee khaladkiisa intuu Walaalow khalad iga dhacay, raalli ahow, ninka isaa yidhi.
Walaal khalad iga dhacay. Oo hooyasho kusoo
Ha, ninkaas yaa ii sheegay, ninkaasaan gartiisa aad ugu farxi lahaa.
Qaab baan ka baran lahaa. Si fiican.
Aad baan uga farxi lahaa gartiisa.
Waa ninka raggaa la sheegay.
Waa ninka raggeeda sheego. Ha, ma garataada? Ta kale waxayna leedahay, ha, duciya lama simin habaare karoon kala dooradkooda, ninkee saad u qaata deeqa inaan la dersaan rabaaye.
La darsan.
Ninkaas inaan deris la noqdo.
Nin duca qabaa.
Duca qabaha baan rabaa niyo.
Wali dib usoo tagatay.
Xaqoo dabku, ta kale waxay leedahay, xaqoo dabka kulul dhimbiila ku dayran cadaawad guuna.
Dambiila. Cadaawad guuna.
Dabeecad la yeeshay gaalo, ninkee ku dirqiyey naftiisa inaan dugsadaan rabaa. Ninkeebaa bakdin iyo waxaas iyo aanay shaqadiisa ahayno Xaq Ilaahay keliya ka cabsadayo, dadku ka wada tegay cabsi iyo balaayo darteed, Isagu ku dheganaada dhahda war waxaa qalan tawxiidka gosa ku qabsanaya.
Ilaahay keliya. Isaga keliya. Tawxiidka gosa ku
Ninkaasaan rabaa inaan dugsado.
Aw.
Oo dugsiye horta ninkaasi miye. Tusaalaha kale wuxuu leeyahay, isla su-aasha gogoobaya, sidii dirir seer ma weydo hadday murti ugu da'ayso, dhaguu maqalkee daguugmay, dabuub kuma gala wax sheeg. Ninkee ku disoo yaqaana siduu hadal ugu duxaayo inaan dirsadaan rabaayo. Ilaan dadkayguba dhega ma lehe, way dhagaadkaadeen.
Qaab wax lagu sheegay.
Bal dhega awdan.
Qaab wax lagu sheego.
Qaabka wax loogu sheego ninkee yaqaana, ninkaasaan rabaa inaan dirsadee. Ma garataada?
Waa gar.
Qisada ugu dambaysa, sideed qiso, waxay leedahay, intuu duud oday dhibcaayo, Oday duudkiiba dhabarkiiba wax ka imanayaan, ama hooya dehata wiilal, Kollay ma dhammaan rag doone kuwaan daydayaya meeye.
Dhibcaayo. Wiilal. Kuwan deydaya.
Meeye. Intuu aabbaba wax dhalayo, hooyana wiil dahaynayso, suurtagal maaha rag door dhammaan.
Kuwa soo baxayaan.
Ha, ila wixii waa dhalanayaan, ma dabargoyne.
Laakiin raadinay rabaan.
Laakiin raadinay rabaan.
Wixii isku dhex milan.
Ha, kuwan daydaya meeye. Ha, taasina waxa weeyaan qisadii ugu dambeysay sideedda qisaale. Haddii alla inoo waxaa inoo hadhay ujeedadii.
Si fiican.
Ujeedadii.
Barnaamijka dambe inuu noqon doontaa.
Oo barnaamijka dambe inoo noqon doonaa. Galabtiisa halkaas ayaynu ku joojin doonaa, insha Allah.